Mar labaad waxaan mahad celinaynaa musharax Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan oo afurkan quruxda badan inoo sameeyey. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii waxaa jira dee, sidaynu ognahay, doorasho muhiima oo golayaashii deegaanka iyo baarlamaanka lagu dooranayo. Sidaynu ognahay, Cabdikariin Axmed Mooge wuxuuna innagoo dhan buu ina matelayaa oo Somaliland oo dhan, maaha nin qabiil u sharaxan. Sidaas awgeed annagu haddaan nahay dhalinyarada reer Somaliland, waxaan u baahan nahay in aan qabiil u sharaxnayn oo Somaliland oo dhan u sharaxan. Mar haddii aad tiri Cabdikariin oo anigu reer uma sharaxni, caasimaddaan u sharaxanay oon wanaajinayaa, annaguna garabkaagaanu taagannahay. Reer maanta waa in badan ayaan soo codaynay, in badan baan soo aragnay nin reer lagu soo saaray iyo wuxuu qabanaya iyo category-giisa. Maanta waxaan u baahan nahay annagu waddan wanaagsan iyo magaalo qurux badan. Reerna waxba kuma dooranayno, waanu ku garab taagannahay, waanu ku dooranaynaa adiga iyo inta kula midka ah ee aan reer aan ujeedkooda ahayn inay reer matalaan ee u baahan inay magaalada wanaajiyaan.
Waxaan doonaynaa inaan ka hadalno haddaan nahay reer Hargeysa, annagoo ah dhalinyarada reer Somaliland, haddana dee kasii ah reer Hargeysa. Dhalinyarada reer Hargeysa dhammaantood waxaan ugu baaqayaa inay codkooda siiyaan Cabdikariin Axmed Mooge oo u sharaxan golaha deegaanka. Qofkii doonaya Hargeysa swimming pool wata, dee Hargeysa aad arkaysaan roobabka ka da-ayey, xildhibaanada iyo maayarada imika fadhiya ku fashilmay ba idin dooran doontaan. Qolada doonaysa in wax loo hagaajiyo Hargeysa qurux badan iyo caasimadda Geeska Afrika qurux badanna, waxaad dooran doontaan Cabdikariin Axmed Mooge. Haddaanu nahay dhalinyarada sideedda degmo ee Hargeysa ka kooban tahay deegaan u ah, codkayga iyo waxaan la garab taagannahay Cabdikariin Axmed Mooge.
Bishaa Rabadaan waxaan halkan uga faa'iidaystay ee uga duceedaya Cabdikariin Axmed Mooge in Ilaahay muraadkiisa u fudaydiyo oo caasimadda insha Allah Ilaahay usoo diru noqdo ka hogaamiya mar labaadka. Kolley waynu ognay Hargeysa maanta xaaladeeda. Waxaan rajeedaya Berberiyo Gabiley intaa Cabdikariin hayst, intaa Cabdikariinnimada ee ka hor sii faana insha Allah. Waxaan rajeedaya maalintu imaado inaanu faan daba jiri doono, caasimaddu noqon doonto caasimaddii ugu quruxda badnayd Somaliland insha Allah.
Waxaan ka mid ahay milyan iyo barhka Hargeysa ku nool ee u helan Hargeysa qurux badan oo mustaqbal leh. Ka dhalinyaro ahaan waxaan ka mid ahay dhalinyarada mustaqbalka kale wadanka, han kale ee beri ka maalin doonaya inay wax ka noqdaan wadanka. Kolleyna dhalinyaro haddaynu nahay, wadankeenu wuxuu u baahan yahay inaynu kasii fikirno mustaqbalkiisa iyo ka ubadkeena. Cabdikariin hadduu maanta magaalada inoo qurxiyo, beri ka maalin wuu ka tegayaa, innagaa u hadhayna. Kolley qof kastaa u jecel yahay meel qurux badan inuu u hadho ama meel qurux badan inuu dhaxlo. Cabdikariin Axmed Mooge waxaan ku dooranaynaa oon kuna boorinaya dhammaan dhalinyarada Somaliland ee joogta caasimadda, gobol kastay joogaan ama codbixinta ka qaatay caasimadda, inay u codeeyaan maayarka mustaqbalka Cabdikariin Axmed Mooge.
Cabdikariin nin qabiil maaha, waa nin qaran, waa nin qaranka Somaliland maxay haytay matala oo aan qabiil ku shaqayn oo 24-ka saacood ka hadlaya qabyaaladdu waxay tahay. Guuleyso baan ku leeyahay, Ilaahay ha ku garab galo. Anigu waxaan kasoo jeedaa gobolka Sanaag, haddana waxaan u codaynaya codkayga u hibeeyey walaalkii Cabdikariin Axmed Mooge, waayo waxaan arkaa oo mar walba aan ka qiroodaa caasimadda Hargeysa waa caasimadda Somaliland siday u dayacan tahay. Ilaah baanu ku dhaarjeeyey dhallinyaradii caasimadda. Waxaan leeyahay qabyaalada waxba ini tari mayso, in adeerkaa waxba kuu qaban maayo, laakiin ninka dalkeena iyo dadkeena wuxuu qabanaya aan lacag inoo soo doonanayn ayaanu ka ogahay. Cabdikariin Axmed Mooge maanta aynu helino waa nin qaran. Waxaan leenahay Cabdikariin guuleyso walaal, waa ku garab taaganahay, maal iyo muruq iyo caqli iyo maskax waanu kula garab taaganahay, waanu ku dhisaynaa haddii Ilaahay idmo muddadaa yaro ka hadhay doorashada. Ilahay idankii waxaan aaminsanahay Cabdikariin uu guuleysanayo inuu noqonayo maayarka Hargeysa.
Xisbiga Waddani maanta wuxuu idin wadaa mas-uul aan idiga shaqaysanayn laakiin idin shaqaynaya. Waxaan idin wadnaa mas-uul la dareena shacabkiisa uu mas-uuliyadda u qaaday. Hooyada sariibadda fadhida, hooyada bacadka fadhida, hooyada bilaasuuliga, hooyada tamaadhada iibinaysa, intaba wax laga qaado dib ugu celinaya. Marka haddaynu u baahanay in caasimaddeenu la tartanto caasimadaha Africa, caasimadaha aynu la jaarkanay, waxaanu idin soo xulnay mas-uulkaasaanu idin soo xulnay. Maanta waxaynu dooranno un baynu qaadanaynaa dheefteeda.
Waa farxad iyo sharaf inaan maanta wada afurno, maalin barakaysan kulanno. Maalmuhu isku mid maaha. Maalmaha waxaa ugu fiican maalmaha aada la kulanto dhalinyaro howlkara, xilkasa, madaalayaala, garasho leh oo dalkooda jecel. Marka maalinta aan kula kulmayo dhalinyaro ee haddana Rabadaan waa maalin khayr qabta wey.
Sidoo kale waxaan doonayaa inaan dhowr kelmadood ku idhaahdo. Hadda ay taageertaan oo codkiina ay siisaan, waxaan garanayaa sababta ay taageereysaan. Sababta ay taageereysaan waxaa weeye inaan ka duwanaado siyaasigii hore. Golihii deegaanka ee hore waa aragteen, Hargeysa iyo halkay dhigeenna waynu aragnay. Marka waxaa iga filaysaan marka ugu horeysa inaan mudane ka duwan mudanayaashii hore noqdo. Waxaa kaloo iga filaysaan inaan idiin samayn karo haddii alle halkaan u socday gaadhsiiyo Hargeysadaad jeceshihiin inaad ku noolaataan. Hargeysa aad ku tidhahdaan markaad sawir iskaga dhex qaadaan adduunka, caasimadaydu aniga waa tan. Maanta adduunka sidaa kuma odhan kartaan, waayo haddaad tidhaahdo Hargeysadaydu waa tan ama caasimadaydu waa tan, sawirku wuxuu qabanayaa waddo googo-an, sawirku wuxuu qabanayaa xashiish, sawirku wuxuu qabanayaa magaalo isku mulaaqan, sawirku wuxuu qabanayaa sixmad iyo waddo aan meel la maro lalayahay, sawirku wuxuu qabanayaa magaalo buska iyo boodh leh, sawirku wuxuu qabanayaa adhi iyo geel daaqaya magaalada dhexdeeda, sawirku wuxuu qabanayaa garoomo aad ku ciyaarto wanaagsanayn. Marka sawirku wuxuu qabanayaa magaalo aan lahayn meelo ama beero nasasho oo aad maaragtay aad wax ku dhex akhrisato, fadhiisato. Marka maanta ma faani karaysid. Marka waxaad naga filaysaan qoladeeda soo socota inaan idiin samayno magaalada u qalantaan ee qof dhalinyari uu ku noolaan karo ama qof bini aadamiba uu ku noolaan karayo. Aniga waxaan ka mid ahay kuwa isu soo sharaxay inay Hargeysa ka dhigaan magaalada lagu faanayo. Hargeysa waanu jecel lahay, waanu kusoo kornay, intaasaanu ku leekaanay. Hargeysa abaal baynu ugu leedahay. Abaalka waxaanu ugu celinaynaa marka haddii nala doorto inaanu hadhiyahay baanu shaqayno si Hargeysa aan uga dhigno magaalo qurux badan oo adduunka la tusi karo oo lagu faani karo. Hargeysa qof bini aadam ku noolaan karo, Hargeysa hooyadu ku cilbaxdo, Hargeysa ilmaha yare dhalinyaradii uu ku faraxsan inay magaaladiisi tahay oo uu ka helayo meel qurux badan uu ku nastiyo meel uu ku ciyaaro labadaba. Kuwayna cabsi gelinaya doonaya inay jalaafada inoo dhigaan ma guulaysanayaan. Insha Allah waan guulaysanaynaa, guul fiican oo khayr qabtaynu gaadhaynaa. Dadkeennana waa u shaqayn doonaa haddaynu guulaysano. Haddaynaan xitaa guulaysano, dadkeenna waa matalaynaa, si kaleynu u matalaynaa, madaalayaal bay noqonaynaa. Idinkuna jidkaa soo haysaan, aniguna dee sanaduun baan idinka horreeyey. Guul aynu wada leenahay, aynaan kala sheegan, cidi idinka sheegan oon qabiil sheegan oon koox sheegan ayaynu insha Allahu tacala gaari doonaa. Guushana Allah ayna gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.